Zeynab Aguun waa guddoomiyaha degmada Mehalgaasi ee dalka Turkiga. Haweeneydani waxay caan ku tahay xirashada joogtada ah ee dharka hidiye dhaqanka ee ay lahaayeen dumarkii hore ee Turkida tan iyo xilligii Cusmaaniyiinta. Seynab waxay u aragtay labiskani inuu yahay qayb ka mid a aqoonsigeeda diimeed iyo sharafteeda taariikheed ee dalkeeda, waxayna ku dhiirigelisaa dumarka kale inay ixtiraamaan dhaqankooda iyo dhaxalka taariikheed ee ay leeyihiin dalkaasi. Hase yeeshee, dhowaan qaar ka mid a kooxaha kasoo horjeeda ee calmaaniyiinta ayaa baraha bulshada ku baahiyey sawiradeeda, iyaga oo ku jeejeesaya kuna tilmaamaya labiskeeda mid dib u dhac u ah oo aan la jaan qaadi karin nolosha casriga ah. Arrintaasi waxay dhalisay dood weyn iyo falcelin xoogan oo dhex martay dadweynaha Turkida, taasi oo sababtay hadalhayn fara badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa khadka teleefonka kula xiriiray Seynab, isaga oo ku marti qaaday madaxtooyada dalka Turkiga. Seynab ayaana madaxtooyada ku booqatay madaxweynaha dalka Turkiga, iyada oo hogaaminaysa 100 dumar ah oo dhammaantood wada xiran dharkii dhaqanka, kaasi oo ahaa dharkii lagu eedeynayay. Tani waxay noqotay fariin cad oo ay dirtay Seynab una dirtay dadkii ku dhaleeceynayay labiskeeda. Sidoo kalena waxay tustay in hadalheyntooda ay sii adkeysay haysashada dhaqankeeda iyo in ay mar waliba xirato dharkan lagu dhaleeceynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa madaxtooyada waxa uu sawiro kula galay Seynab iyo sidoo kale 100kii dumar ee ay hogaaminaysay, kuwaasi oo ku labisnaa labiskii ay jecleed. Waxa uuna madaxweynaha kasoo horjeestay cid kasta oo ku dayata hadallada aflagaadada ah ee kasoo yeeraya baraha bulshada, taasi oo looga soo horjeedo jiritaanka dhaqankii hore ee haweenka Turkiga.